Cashuurteeda laga iibiyey, gaadhiguu ku soconayena gaadhi qaaliya buu ahaa, qarankuu leeyay. Islaantaa wadatada ah halkii laga ururiyey in calan buluuga la saaro gaadhiga noocaasi muu istaahilin. Mas-uuliyaddiiyo ninka u hadlayaa toona waa ninaan qaranka dee dareen ka lahayn. Waxaan arkaysa mas-uul haddana isagoo mararka qaarkood Jigjiga kusii socda oo nambarkii Somaliland ka furay gaadhiguu, nambarkii Somaliland ka furay. Markaase haddana waxaa laga soo duubay leen maanta waynu arkaynaa social mediaha isagoo calankii kaga nambarkii kaga xidhaya Jigjiga bartankeeda, isagoo kaga xidhaya oo nambarkii Somaliland kaga xidhaya ninkii deed. Waxaan markaa anigu ku talin lahaa golaha baarlamankuna inay waajibaadkoodii sharci gutaan. Cabdirasaaq waa la doortay, Laascaanood buu tegey. Ficiladii uu samaynayuu Laascaanood ka dhex samaynayay mas-uuliyad iyo qarannimo midnaba dan umay ahayn. Calan buluug oo gaadhigiisii saaran, fidiyoyada aynu ka daawanaynay,